Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta kamarada Kalsan TV ee magaalada Berbera ay wax ka weydiisay khilaafka soo kala dhex galay golaha wakiilada, taasoo ahaa muushe xilka lagaga qaadaya guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Dadweynaha ayaa rayo kala duwan ka bixiya arrintaas, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrinta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ma jiro khilaaf run ahaantii xooggan amba muuqda oo la sheegi karo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dhex yaalla, laakiin waxaa jira faragelin iyo ku dhex jiraad ay xukuumadda Somaliland ku dhex jirto oo ay hawshii golaha wakiilada dan ay ka leedahay ugu dhex jirto. Dantaasi ayuu khilaafku ka taagan yahay. Intaasaa laysku hayaa. Waxaa laysku hayaa muddadii doorashadoona wax badani ka hadhin, aan muuqaninna inay doorasha qabsoomayso. Marka waa gogol xaadhkii muddo kordhinta xukuumadda talada haysa.
Dadkaa ku dhintay khilaafkii golaha wakiilada ee guddoomiyaha golaha wakiilada uu hogaaminayey ee uu Burco abaabulka badan ka soo galay, waxaan u arkaa qalad, waayo ninku madaxweynu doonayaa. Ninku hadduu madaxweyne doonayana inuu dadkiisa laayuu dagaal rido looma baahna. Waxaa kaloo kula tali lahaa guddoomiyaha baarlamanka Master Ciro, ninku inuu madaxweyne doono haddana uu yidhaha kursiga baarlamankaan haysanaya iskuma wanaagsana. Anigu waxaan kula talin lahaa inuu baarlamanka bilaabuuq kaga tago iyo sharci dejinta nin.
Wakiilada waxaan odhannahay wakhtigiinu wuu dhammaaday, gulwadayntiinu way dhammaatay. Ee waxaan leenahay xildhibaanada cusub ha loo banneeya waddada. Waxaan leenahay waxaan doonaynaa doorasho degdega. Haddii laysku qabsado Kulmiye, Waddani, UCID, dhallinyarteeda danuguma jirto. Waxaan leenahay jiilka cusub bay dan noogu jirtaa, dhallinyartaa cusub iyo wejiga cusub ee soo socda.
Haddaan yar ka sheego khilaafka soo kala dhex galay ee golaha wakiilada, horta runtii golaha wakiilada in badan bay joogeen ama xilka hayeen. Maanta mas'uuliyaddii Jamhuuriyadda Somaliland ayay gacanta ugu jirtaa. Ma aan jeclayn khilaafku inuu dibadda u soo baxo, waayo wuxuu saameynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland khilaafka suuqa maraya. Waxaanan anugu ku boorin lahaa inay dib isugu noqdaan oo ay mas'uuliyaddii iyo wixii loo imaday horta cagta u dhigaan, khayrna ku dhammaystaan dhexdooda.
Jimcaalahan Sahala, waxaan xukuumadda iyo golaha wakiilada uga soo jeedinayaa, xukuumadda waxaan soo jeedinayaa inay sidii ugu dhaqsaha badan u sidayso xogayaha xidhan. Baarlamaankana waxaan soo jeedinayaa in sharciyadda ay ku soo noqdaan oo wixii loo doortay u soo noqdaan, iskala daayaan dhuuni qaadashada iyo magacan xun ee waddanka u galay. Annagu haddaan bulshadiina waxaanu ka aaminsannahay inay niman ku shaqeeya danahooda ama shilimaada kolba cidda siisa.
Raxiim. Haddii aan ka hadlo xalka ama khilaafka golaha baarlamanka, anigu waxaan u arkaa baarlamanku wuu doodi karaa, sharci buu leeyahay inuu doodo, in mooshalyaaladu qabyaaladdu xaaraan tahay, aan qabyaaladdu aanay wanaagsanayn. Waxaa jirtay Saleebaan Maxamuud Aadan wakti laga keenay mooshin, waa guddoomiyaha golaha guurtida, si sharaf loogu galaay golihiisii, wuxuu ku qanciyey xildhibaanadiisii inay ayagu isku dan yihiin oo mooshinkaa aanu maanta waddanka anfacaynin. Markii uu ku qanciyeyna waxa weeyaan xildhibaanadiina waa la qaateen, si sharaf looga soo baxay golihii. Hargeysa oo dhan oo sugaysa waxaa loo qaaday cirka Saleebaan. Markaa waxaan odhan lahaa waxay.
Hadlayno khilaafka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aaminsanahay in ay golaha wakiiladu khilaafkooda iyagu dhammaysan karaan mar kastii mar walba, in xukuumadda iyo meel kastoo hawl kale kaga socota ama fargeli kaga socota fargelinta laga daayo. Waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro inuu dhammaysan karo, isaga iyo golihiisa wakiiladuba in ay khilaafkaa dhammaysan karaan.
In aanu nahay dhallinyaradii waddanka. Markaa waxaan doonaya inaanu ka hadalno xaaladda waddanka. Xaaladda waddanka ma aha in boob iyo maaragtay iyo hadduu lahayd maayo dee dagaal. Heese waxaa la doonaya wax walba oo yimaada in wadahadal lagu dhammeeyo, wadahadalkaana wanaagsan.
Run ahaantii khilaafka soo kala dhex galay golaha wakiilada, dee horta golaha wakiilada laftirkooda waqtigooda u dhammaaday. Maadaama waqtigoodu dhammaadayna, dee waqtigan waa waxa weeye xilligii toobada, waa xilligay wax iska reebi lahaayeen, ay magac iska reebi lahaayeen, xilligay isqaqabsan lahaayeen maaha, xilliga laba dhinac u kala jabi lahaayeen maaha. Somaliland waxay ku faantaa Oo ay dadka kaga horeysaa, ay waddamada kaga horeysaa, waa isku tanaasulka iyo wadahadal.
Ma nihin baasabooro, carruurtooda Yurub bay joogtaa, waa dad ka dhofi hadday maanta xabadi ka dhacda Somaliland. Waxaan leenahay Ciro waa guddoomiyaha golaha baarlamaanka, waana shakhsi la bedeli karo oo xubin ka mida baarlamaanka ay fuuli karto. Yuu moodin geed ka dhexbaxay baarlamaanka, waa la bedeli karaa. Yuu dadka xaaladda waxa ku kiciya waa baarlamaanka iyo Ciro.
Waa Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.